Faysal Cabdi Bootaan weeye.
Ma Faysal Cabdi Bootaan baa halkan weli ku xiran?
Haa, waa halkaa ka muuqda haddeer sawirka ayuu ku xidhan yahay.
Waay, laakiin waxay muuqataa in saldhigaasi aad u yaryahay. Ma 500 oo nin baa dagaalka lagu qabtay halkan may ku wada xiran yihiin?
May, kuma wada xirnaa. Waa la kala qaybiyey. Taasi horta waa arrin ciidan oo lama sheeg sheegi karo, lama sii gudagalo, laakiin qayb ka mid ah unbaa ku xidhan, laakiin waa kala qaybsan yihiin. Taasina de waa arrin ciidan oo iyada hoos ugu daadegi maayo. Masaajidka la yidhaahdo Cali Bare halkan isaga ah waa masjidul jaamic ah. Haddaan si kale kugu sii kala sheego, xaafadaha halkaa buurta halkaa halka muuqata waxaa la yidhahdaa xaafadaha Manhal, waxaan leeyahay dhakhtarka weyn. Xaafadaha halkaa ka muuqda ee masaajidka Cali Bare ka dambeeya iyagana waxaa la dhahaa xaafadaha la yidhaahdo Manhal.
Waxaan ku sugannahay buurta caanka ah ee ku taala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Buurtan waxay kala qaybisaa labada daraf ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana lagu magacaabaa buurta Hiliblaha. Waxay markaasi buurtani deegaankan aad uga noqotay maadaama ay kala qaybiso labada daraf ee magaaladu, magaaladan ay labada dhinac ka kala xigto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan ka mid ahay wafdi maanta soo gaaray magaalada Laascaanood si ay markaas uga qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa la kulmiyaa saaxiibkay Taysiir oo markaasi deegaankan aad inoogu soo dhaweeyey. Taysiir, kusoo dhawo Kalsan TV. Bal deegaankan iyo magaaladan iyo sidoo kale buurahan maxay caan ku yihiin, maxayse caan uga dhigan magaaladan Laascaanood?
Adiga TV-ga Kalsanba kusoo dhowaada caasimadda halganka, caasimadda midnimada ummadda Soomaaliyeed kusoo dhowaada. Soo dhoweynka bacdi, Laascaanood runtii waxay ku suntan tahay halgan ilaa ka soo bilaabmo xilligii Daraawiishta. Waxay caasimadda Laascaanood ku suntan tahay midnimada dalka. Runtii waxaan odhan karnaa waa caasimadda keliya ama magaalada keliya ee magarasa ilaa xilligan la joogo, ilaa xilligii Daraawiishtii u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waaya, si gaara markaan midnimada arrinka kasoo tagno, magaalada waxaad inoo muuqata in halkan hoosta laga arkay gebi ahaanteed aana saaranay buur aad u dheer magaalada ku taala koonheeda ama bartankeeda niraadina cafwan. Buurtan maxay dadka Hiliblaha ugu magacaabeen?
Buurtan waxaa Hiliblaha loogu magacaabay, horta marka koowaad waxay kala qaybisaa magaalada bartankeeda ku taallaa, darafna waa halkan, darafna waa halkan. Buurta Hiliblaha waxaa loogu magacaabay, waxaa ah sayladda hiliblaha magaalada oo ah tan halkan inooga muuqata ah. Sidaas daraaddeed ayaa loogu bixiyey buurta Hiliblaha.
Waana maasatahay. Dhinacan aan usoo soconno, bal iwad.
Waana buur caanahoo runtii waxaa ka taagan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Cawaale. Waadna ujeedaan barbarkan, markayn barbarka kale ka tagnana waynu arki doonaa insha Allah, oo waxaa magaalada barbarkeedii kala weeye. Markaa buurtan sidaasaa Hiliblaha lagu magacaabo.
Waay, waxaan halkan ka arkayaa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, calanka Cawaale shanta xidigta shanta gees meesha ku lahaa ee dhexda ku lahay. Maxaa halkan la sura calankan?
Sidii aan hore kugu sheegayba, magaaladani waxay ku suntan tahay Soomaali jacayl. Sidii aan kuu soo sheegayba, ilaa xilligii halganka ilaa haddeer waxay ku suntan tahay Soomaali jacayl. Quluubta iyo magaranaysa quluubta dadkan ayaa ah quluub jecel calanka ummadda Soomaaliyeed ee ah Cawaale. Sidaas daraaddeed baa loo suray. Iyo sidoo kale waxaan odhan karnaa wadaniyadda dadkan sidaas daraaddeed ayaa loo sura.
Waay, magaaladu halkan marka laga eego meeqa xaafad ayaan halkan ka arki karnaa? Xaafadahaas magaaladu intaas ay u kala qaybsan yihiin haddaad kala garanayso.
Xaafadaha haddaan ku kala sheego, xaafadaha way kala duwan yihiin oo magacyo kala duwan bay leeyihiin. Halkaa waxaa inooga muuqda masaajidka la yidhaahdo Cali Bare. Halkan isaga ah waa masjidul jaamic ah. Haddaan si kale kugu sii kala sheego, xaafadaha halkaa buurta halkaa halka muuqata waxaa la yidhahdaa xaafadaha Manhal, waxaan leeyahay dhakhtarka weyn. Xaafadaha halkaa ka muuqda ee masaajidka Cali Bare ka dambeeya iyagana waxaa la dhahaa xaafadaha la yidhaahdo Manhal. Sidoo kale halkaa dhexda ah waxaa ka muuqda Bisha Cas. Dhinacan marka la soo aado waxaa la yidhaahdaa Yagoori Cadhootay ama Yagoori Cadhootay baa la yidhaahdaa, oo waxaa ku yaala garoonka Cabdi Bile Cabdi. Halkan iyadaa hoosteena waxaa ka muuqata dowladda hoose, maxkamadda, ciidanka debdemiska. Halkii Faysal lagu xidhayna iyaduna waa inoo muuqataa.
Bas xagee ku xiran yahay?
Wuxuu ku xidhan yahay halkaa hadda bajaajtu maraso oo ah ay jeesha ciidanka ah.
Waxaana sidoo kale ka
Faysalkaan sheegayna, bal dadka inay nala fahmaan Faysalka xiran.
Faysal Cabdi Bootaan weeye.
Ma Faysal Cabdi Bootaan baa halkan weli ku xiran?
Haa, waa halkaa ka muuqda haddeer sawirka ayuu ku xidhan yahay.
Waay, laakiin waxay muuqataa in saldhigaasi aad u yaryahay. Ma 500 oo nin baa dagaalka lagu qabtaa ilaa halkan may ku wada xiran yihiin?
May, kuma wada xirnaa. Waa la kala qaybiyey. Taas dee horta waa arrin ciidan oo lama sheeg sheegi karo, lama sii gudagalo, laakiin qayb ka mid ah unbaa ku xidhan, laakiin waa kala qaybsan yihiin. Taasina de waa arrin ciidan oo iyada hoos ugu daadeegi maayo.
Waayahay, kaasina waxa uu ahay Taysiir oo igu soo dhaweynayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maalmaha iyo saacadaha soo aadan waxaad Kalsan TV ka daawan doontaan muuqaalo oo xasaasi ah oo markaasi aad ugu heshaan oo ku saabsan sida loogu nool yahay magaalada Laascaanood. Taysiiro, waxaa ii dhiman haddaynu ka gaadhno bal dhinaca kale intaanu gobolka dhinaca kale magaalada iyana inaad inoo kala tilmaanto.
Dabcan
haddaan ka gaarno soo iyaduna xaafado kale maaha oo dad badan.
Waa xaafado kale, waa xaafado kale.
Laakiin dhinacaana shidante.
Haa, dhinacan magaaladu waa magaaladii hore ee Laascaanood. Dhanka kale laakiin dhowaan ayaa magaranaysaa, maadaama magaaladu ay tahay magaalo aad iyo aad u koraysa dhowaan baa.
Dhinaca kale kama dhacdo, waa degdegay, kama dhacdo, aad bay u shidanta laftirkeedu.
Haa, marka hadda iyaga laftirkeeda haddaan ku kala sheego, halkaa xaafadaha waxaa la yidhahdaa New Laascaanood. Magaalada Laascaanood waa magaalo horumarayso oo dhismaha aad ugu socdo. Xaafadahan kale iyaga waxaa la yidhahdaa magaranaysaayey xaafadaha Sayidka. Marka
Cabdilxasan baa lagu magac daray miya?
Haa, marka wakaa halkaa waa New
Laakiin waxaan arkayaa dhinac kasta magaalada inay buura ka xigaan. Buurahan waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin buuriyaha Xargega. Sheegaas ma runba?
Buuraha Xargega halkan way ka mid yihiin halkan, laakiin haddeer bartan aynu taagannahay inoogama muuqdaan. Insha Allah mar gaaraynu tegi doonaa. Iyagu boholaha Xargega la yidhaahdaa, waa boholo iyo buuro isku jira. Dhanka garoonka diyaaradaha Ayay u dhow yihiin.
ayay u badan yihiin. Waaya, laakiin magaalada waa magaalo buuroley ah. Wax caqabada buurahan magaalada ma ku keenaan?
Runtii horta waa abuuris Ilaahay. Abuuris Ilaahayna lama odhan karo caqabaday keeneen, laakiin waxaanba odhan karaa viewga magaalada haddeer adigu markaad saa u eegtid habeenkii marka halka la yimaado lagu dalxiisayo, waxaan odhan karaa dalxiis bayba kusoo kordhisay.
Taasaa beenta ahayn. Halka dhammaanba waxaan arki karaa xaafadihii iyo guryihii caanka ahay, dabaqyadii, meel kastaba ishu magac dhegta hore u taqaanay ishuna iminka way qabanaysaa. Laakiin sidoo kale waxay muuqatay magaaladu in aad u dheeraysan tahay laftirkeedu. Waxaa kaloo ay muuqatay jidadku inay saxan yihiin oo jidad toosan yihiin inta isheedu qabanayso. Waa magaalo cajiib ah. Dhinac walba magaaladan waxaa ka xiga buuro, dhinac walba keliyana bartankan way kaga yaalaan oo way kala qaybiyaan magaaladan. Balse reer Laascaanood caqabad kuma noqon buuraha, balse way ka faa'iidaysteen. Dhallinyaradan waxa ay sameeyeen inay soo fuulaan buurahan oo ay markaas dhakada uga baxaan si ay uga eegaan gunta hoose buuraha. Waxaana baxaya leerarka iyo jidadka iftiinkooda xaafadaha iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada la yiraahdo Laascaanood ee gobolka Sool. Waa Kalsan TV oo idinka soo salaamaysa buuraha Hiliblaha ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Anna waxaan ahay Mascuud Axmed Caynte.